Halka shay aan rabo inaan dhalinyarta la wadaago waxaa weeyaan, iyo akhyaartaba, mar kasta laba shay ayaan xusuustaa anoo wada qabanaya. Tusaale ahaan aada u kookooban, badankiinu aad samaysaan. Dugsiga dhexe markaan ku jiray, madrasadda Sheekh Cali ee Jaabajaabada marka dambe loo bixiy, waad garanaysaa soo ma? Macad bay ahayd luqadda Carabiga lagu barto. Gelinka dambena taasaan iska tegi jiray, aroortiina iskoolkanaan tegi jiray. Macadka maalintaan dhiganayo af Carabiga baranayay ma aqoon waxa uu ii tari doono beritoole, laakiin secondarygii Alaqsa markii la yimid, dagaaladii dambe, iskoolkii koobaad la bilaabo ahaa qiyaastii, dadkii dugsiga dhexe ilaa sare ku jirayay markii iskoolkaas kawa iskugu yimaadeen, manhajka af Carabi buu noqday. Waxay noqotay dadkii imtixaan Carabiga laga qaado. Marka ciddii Carabi hore u taqaanay ayaa maxay noqotay kow, iyadoo da' la eegin, aqoon kalena xataa aanay kow ay aana ahayn. Marka Carabigii shalay tolaan iska tegay iska dhiganayay, maanta way anfacay, waxaana noqday kalaaskii ugu sarreeyay ee iskoolka lagu bilaabo. Taasoo qodobkii koowaad. Qodobka labaad een isleeyahay intaa iskoolka waxyaabihii aan dhinac wadaysay ee ku anfacay bay ka mid tahay. Hadda haddaan su'aal idin weydiiyey, imsaa computer iyo laptop haysataa? Almost dadka badankoogu maanta way haystaan, soo maana? Waktigaasi runtii yani mabay jirin baan odhan karaa qof gurigiisa ku haysta computer. Hadduu jirayna waa naadir, fara ku tiris. Computer iska daa, waxaa la isticmaali jiray bahal tape la odhan jiray. Soo gaadhay intaad waa aragteen meelaha dowladda hoose inuu ku dambeeya laga yaabaa, soo ma? Tape-kan farta lagu garaaco, kaasaa wax cusub noo ahaa. Marka meel xagga sare ku taalla Xalane ayaa laga furay meel tape-ka lagu barto. Maalintaa markaan isqoray een tegayey, berito muxuu ku tari doonaa miyaan garanay? Ma garanaysa. Tii baan saan farihii gafgafta ugu haynay aan si fiican u baranay. Yani intaasoo sanabado dabadeed, anoo ama jaamacaddii master ku jira ama shirkaddii shaqadii jooga, marka reportkan lagu dhibay lagu dhaha diyaari reportkaasi, xirfaddii aad yaraantii baratay maxay ahayd? Timingkii miyay kaa guuraysaa? Automatically iyadana intay kugu soo noqoto speedkaaga wanaagsan aad durbadiiba shaqadii qabsanaysaa markaad adigu shaqaysanayso, mayna markaad cid kale wax la qabanaysaa ma aad u shaqaynaysana ay runtii anfaceega leedahay. Waxaan barbar dhigi lahaa taa maanta qof walba isagoo laptop iyo computer helaya, talo imisaa inteenan intoo aad buug xaggaa dhigto adoo buuggii akhrinayo eegaya qori karta speedkaagu 40, 50 words per minute, imisaa samayn kartaa? Mise waxaan ku jeednaa talo social media dhegdhegti baa lagu jeeda? Kule waa xusuusin bay iga tahay. Ma ogid shaygaad baranaysaay waqti aw runtii aw ku anfici doono. Aan hore uga socdo secondarygii, waxyaabo dhowr ah oo runtii noo dhinac socday baa jiray. Barashadii waxaa ka mid ahayd luqadda Englishka oo privatadii aan jirnay aan gaar aan u dhiganaynay. Macallimiin Masaariya oo iskoolka noo dhigi jirtay oo intay groups ardayda u qaybiyeen, qof walba wuxuu xiiseeyo intay u qaybiyeen, tababare gaara siin jiray ayaa runtii iyaguna jirto, wax badan ka faaidaysanay. Meheradihii familigu lahaayo niyadna waqti aan ka shaqayn jiray oo foundationkii ganacsiga iyo fahamkiisa iyo waxaas o dhan yaraantii ku siinaysa. Marka waxaan kusoo xiri lahaa qaybtaa ilaa marxaladda iskoolka. Qofku markuu secondary yahay waa qof weyn. Maantana jaamacada iyo jaamacad dhameeyaan badankeenu aynu wada nahay. Waxaad ka naxaysaa runtii, aad aada uga naxaysaa qof intuu jaamacaddii soo dhameeyey xafiiska kugu iman ama aad arkayso oo kule weligii wax kale ma qaban, cashirkaa iskoolka ama jaamacadda maahane wax kale oo qabta haba yaraatee ma jirto. Noloshu intaa way ka badan tahay. Intaasoo shay oo kale ayaa runtii ay tahay qofku inuu dhinac wado si beritoole wixii kale haygu gudubto. Sidiiba iskuulka inoogu dhammaaday, alxamdulilah. Waxaan fursad u helay inaan anagoo sanadkii ugu dambeeyey weliba aanan si fiican u dhamaysan, lakin scholarship ah oo iga soo baxay waddanka Pakistan. Application maraan xariisanayay, yani kuliyado aan doortoon calaamadaystay maahine waxaanan liiskaba igu jirin ayaa runtii ka soo booday meeshii. Waana caqabadii koobaad ee ugu adkeyd nolosheeda runtii ay soo martay. Aan aaminsanahay dadka qaarkoodna inay qasab haddayna soo marin ay soo mari doonto. Qodobkaasina runtii wuxuu ahaa anagoo tababarkii ay macallimiinta Carabtuna siinaysay group la yidhaahdo Jamaacatu Sixa ama qeybta caafimaadka oo caafimaad ku tababaranaya, oo ninkaygan waaga aaminsanaa inaan doctor caafimaad noqon doono. On teamka actually guddoomiye u ahaa, xataa dhakhtarka weyn ee magaalada aan ku qaadan jirnay tababarada first aid iyo waxaas oo dhan, xaafadda doctorka laga yaqaano, waxay irbad iyo dhayo baahdaana anaa xoog ku haysan jiray. Ayaa waxaa soo baxday jaamacad engineering ah oo civil engineering, qaybta dhismaha ah. Waxaan habeeraatay weligii habeenna ku fikiray ma aysan ahayn.
Isla markiiba waxaan iyadoo dee oo field wanaagsan oo dad badan hay dhigtaan tahay haddaa hobbigayga, laakiin shaqsi ma uusan ahayn. Maalinka waxaa idhi ma socdo. Waxaa la idhi fiisihii baad heshay, markaad xaggaa tagto waad bedelan kartaa, hee, waxoo teg. Sidii baan ku baxay, waan tegey safaaraddii Soomaalida ku lahayd Islaamabad. Markaan tegnay oo safiirkii la kulanay, wuxuu igu yidhi jaamacaddii wax wala bilaabay waa hore, semesterkii koobaad imtixaanadiiba hadda wax yar ka harsan, orodoo tag jaamacadda gal oo kuliyaddaa uma socdo, waxaan rabaa inaan qayb kale uga wareego. Maya, tagoo haddaad soo dhammaysato imtixaankii 2 week baa ka hadhee, ad imtixaan kaa gasho semesterkii koowaad uga dhammaadanaya, ka labaad aad soo dhigato waad ii soo noqoni, jaamacadda aad rabto, caafimaadka dalka meeshaad rabtaan anaa kuu qoray, anaa ku bedelay. Saas ahaa, sidii baan ku sii daayay, ilaan wuu iska xiirdirayay. Jaamacaddii baan imiday, imtixaanadii 2 weeks ka harsan tahay. Classkii markaan dhex fadhiistay 9-kii bishii sagaalaad 99, anaa sheega mahayna dadka qaarkood malaha ma dhalan bay. Runtii sagaaladaas ku wada beegnaa iyay ahayd. Maantii igu yaabku badneyd bay ahayd. Classan dhex fadhiistay, waxaa la dhigay wax allaayo waxaan ka fahmaya haba yaraatee aanay jirin. Luqadan ninka macallinka ee Bakistaaniga ku hadlaya aanan waxaan ka fahmayaa budhobadhaada iyo de wax isku wada jira, adigoo cusub, argagax kale iyo cashirkoo buugga dhan ee la dhigayaba chapterkii ugu dambeeyey la wado, wax hore soo dhigatana ma ahan. Marka argagax baa igu dhacay runtii. Waan ka tegey classkii, waa noqday, haddana aroortii kalaan kusoo noqday, maalin saddexaadii baa kusoo noqday, maalin afraadii baa kusoo noqday. Laba mid baa hortimiday markaa, waa tan qodobkaan rabo inaad walaalayaal ku baraarugtaan. Laba midkood baa hortimiday: inaan jaamacaddaa faraha ka qaado anoo isku qancinaya laba sababood darteed faraha uga qaado. Waa mida kuliyaddii aan rabay iyo wuxuu dhahba yaraatee ma ahan. Waa midda labaadee term dhan baaba gabagabaa, maadooyin aana dhigan maad ku baasi kartaa? Waa adagta. Ninkii safiirkan muxuu shardiga iga dhigay? Haddaad ku soo baasto labada term waan ku bedelaya, haddii kale waan marka inaan joojiyo iyo mayane inaan shaqo adag galo oo habeen iyo maalin baa kusoo jeedo oo dee safarkaasaad soo gasho, Ilaahay buu kaa dhigay aad meeshaa kasoo dhalaasho. Labadaa jid midkood inaad ama isdhiibto ama aad madax madax u gashood ka soo baxdo. Tii dambaan marka doortay. Runtii ma aysan sahlanayn. Waxaan ka soo bilaabay buugaagtii ay soo dhigteen 2 sano ka hor. Dadkaas waxay soo dhigteen pre-engineering wax la yidhahdo dhigan jireen. 2 sannadood baa loo soo diyaarinay keliya courseskuu ku dhigan lahaa kuliyadda engineering. Buuggii baan soo qaatay, kii koowaad baan dhigtay, kii labaad baan anigu isbaraya haddala soco. Labadii markaan dhigtay, inta waxaan classka looda waxba kama fahmayo. Yar Bakistaniya la saaxiibay annaga, macallin Allah naxariistay Sheekh Ibrahim noo jiro, physicska si fiican ugu dhigay ayaa jiray, physicska ku liitay. Anigu taasaan u muraajacan jiray isagana maadooyinka oo dhan buu wixii ugu adkay muraajacan jiray. Habeenkii 2da habeennimo, mala socotaan hadda, 2da habeennimo aan ku gaari jiray saan casharadii ay soo dhigteen aan u diyaarinayo. Labada wiigee harsanaa iyo 2 wiigoo lagu daro imtixaankii ka harsanaa, afartii wiig baan labadii buugee hore iyo intay dhigteen baan ku soo wada kor maray. Alxamdulilah, maysan sahlanayn, dhulkuna aad buu meesha ha kululaayo, waa timaha ku qiiqaya, wax kale iska daay. Sidii baan ku soo dhamaystay. Alxamdulilah, imtixaankii waan ku baasay termkii koobaad, kii labaadna waan ku daray oo waan ku baasay. Anoo wata transcriptkaan wada baasaan ula tegay safiirkii, uu rumaysan waayo. Batus buu dhan wuu eegay, wuxuu dhan buu akhriyay.